Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo guddoomiyey shirka amniga ee maamulkaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddaniga Somaliland oo shaaciyey xilliga la qabanayo shirweynaha xisbigaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kulan soo dhoweyna magaalada Muqdisho ugu sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Duqa Muqdisho oo kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulantii wacan oo wanaagsan mar kale. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa shaaciyey xilliga la qaban doono shirweynaha xisbigaasi. Waryahayaga Warsamaan Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdiloogo, oo shir jaraa'id ku qabtay halkan iga dambaysa oo ah xarunta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu iclaamiyey aminta la qabanayo shirweynaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, wuxuuna sheegay inuu qabsoomayo 30-ka iyo 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021, balse xoogayuu ma sheegin goobta uu ka qabsoomi doono shirkaasi.
Sida aad ka warqabtaan, xisbigu waxa uu ka soo baxay doorasho isku sidkan oo aada u culus, doorashadaasoo si weyn usoo bandhigtay kaalinta xisbigu kaga jiro hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aydun ka warqabteen in xisbiga Waddani uu si joogto ah u qabanayay intii uu jirayba shirarkiisa, innaga oo qabanay shirkii ugu dambeeyey ee golaha dhexe sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka horaantiisii oo ku beegnayd 30-kii March 2021-ka. Go-aanadii kasoo baxay shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani waxaa ka mid ahaa qabashada shirweynaha xisbiga Waddani muddo ku siman 7 bilood gudahood. Sidaa awgeed, markii uu xisbigu tixgeliyey in la fuliyo go-aanadii kasoo baxay shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee dhacay sanadkan, markii uu xisbigu dhageystay talada, tusmada, tilmaanta iyo ay bixiyeen guddida fulinta ee xisbiga Waddani, markii uu xisbigu garwaaqsaday in la joogo amin la isu diyaarinayo isla markaana lagula jaan qaadayo isbedelada ka dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ay horseedka u yihiin doorashooyinkii sanadka, doorashooyinkii isku sidkanaa ee inoo qabsoomay 31-kii May 2021-ka. Markii aanu derisnay xeerka xisbiga Waddani qodobka 16aad farqadiisa koowaad iyo labaad oo qeexaya goorta lagu dhawaaqayo qabashada shirweynaha xisbiga Waddani, markii aan la tashaday hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaan maanta halkan ku iclaaminayaa anigoo ah xoghayihii guud ee xisbiga in shirweynihii xisbiga Waddani la qaban doono taariikhdu marka ay tahay 30-ka iyo 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021-ka. Maanta aynu joogno 1-dii Sebtembar bisha sagaalaad 2021-ka, waxaa shirweynaha qabashadiisa ka harsan 60 cisho. Sida xeerku jidaynayo ay ahayd in lagu dhawaaqo qabashadiisa marka ay harsan tahay 60 cisho. Waxa uu xisbigu muddadaas ku diyaarin doonaa dhammaan howlaha uu xambaarsan yahay shirweynaha guud ee xisbiga oo ah hay-adda ugu sarreysa ee xisbiga madasha, oo lagu dooran doono dhammaan hoggaanka sare ee xisbiga, laguna ansixin doono guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga. Sidaa daraaddeed, waxa aan mar labaad ku wargelinayaa dhammaan xubnaha xisbiga ee ku nool gudaha iyo dabaddaba inay ku tala galaan u diyaargarowga shirweynaha xisbiga oo aynu maanta iclaaminayno. Wixii dambe ee macluumaad shirweynaha xisbiga ku saabsan dib ayaanu taageerayaasha iyo bulshadaba kula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kulan soo dhoweynaha u qabtay xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid casho sharaf iyo soo dhoweyn loogu sameynayo xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan oo dhowaan qaaday koobkii gobolada Puntland, islamarkaana soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana munaasabadan lagu soo dhoweynayo xulkan taabageliyey kambaniga Triangle Import and Export ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Axmed, maamulaha shirkadda Triangle, waxa uuna soo dhoweeyey xulkan.
Runtii farxad weyn oo aan la soo koobi karin ayay noo tahay ka shirkad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka madax ahaanba, xulkan labeenta le inayna soo hor fadhiistaan, inay noo keenaan koobkii nagu soo gaarsiiyaan caasimadda dalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay la cayaari doonaan xulka qarankan aynu joogno, iyagana ay farxad weyn ka soo hoyi doonaan insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xulalkii sagaalka ahaa, iyagu sagaal ku ahaayeen ay la soo cayaareen, guushuna ay ku raacday xulka dahabiga ah ee gobolka Haylaan. Meel kasta ay iga maqlayaan ama iga daawanayaan, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ciyaar fiican baa soo qabateen, laakiin nasiibkuma una ahaan koobka inaad hanataan. Waxaa hantay dhigiinna walaalihiin, idinkuna waad guulaysateen baan leeyahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan hore ee ka tirsan baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin.
Horyaalka gobolada Puntland ee gobolka Haylaan oo hantay koob ay ku dirirayeen sagaal gobol, run ahaantiina markii hore ku jiray group aada u adag, markii dambena ka soo baxay semifinalkii, finalkiina ka soo adkaaday gobolka Nugaal oo labadii koob ay hore haystay, ay weliba si qurux badan iyo ciyaar qurux badnaan iyo iyadoo la arkayay markii la daawanayay sidii referee-gu ugu jiifay, haddana runtii meel adag oo la odhan karo koobka in sare lala jiifto maaha, in suuliga lala galaabay ahayd.
Dhanka kale, macalinka kubadda cagta ee gobolka Haylaan, Maxamed Cabdalla, iyo guddoomiyaha sboortiska gobolkaasi ayaa isna goobta ka hadlay.
Runtii anigu macallin baan ahaa, macallin weliba Puntland. Nasiibna waxaan u yeeshay inaan hogaamiyo Highland. Dhallinyaradu mid dhaawac ku ciyaara iyo mid isagoo benchiga fadhiya sacabka tuma, guusha waan u wada dhannayn.
Runtii xulka qaranka gobolka Haylaan oo hortiina fadhiya kuma imaan dhayal, kuma imaan runtii isnasiib yar kuma imaana, wuxuu ku yimid dadaal iyo juhdi dheer uu bixiyey.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed, waxa uuna dhallinyarada ku dhiirigeliyey koobka ay qaadeen.
Xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan oo ahaa xulkii ku guulaystay koobkii lagu qabtay maamul goboleedka Puntland ee sagaalka gobol ka koobnaa, iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanu leenahay mar hore iyo mar dambeba hambaliyo. Horena waan ugu hambalyeennay, haddana dib baan ugu hambalyeynaynaa insha Allahu. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allahu. Waan rajaynaynaa inaad koobab dambe oo badanna aada qaadaan, waayo dhiirigelin buu dee idiin noqonayaa kani gacantaa idiin fadhiisanaysa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa guddoomiyey shirka amniga ee maamulkaasi. Waryahayga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Hirshabeelle, taliska booliiska, saraakiisha AMISOM ee Sector 5 iyo howlwadeenada xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa kulankani muhiimka ah ee amniga guud ugu dhageystay saraakiisha hay'adda amniga dowladda Hirshabeelle, iyadoo kulankan looga hadlayay ammaanka deegaanada Hirshabeelle, adkeynta amniga musharaxiinta iyo xaqiijinta nabadgelyada magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ay ka dhacayaan doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn saraakiisha amniga faray inay labalaabaan howlaha shaqo ee loo idmaday, adkeeyaan amniga guud.
Waxaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka qabsoomay shirka Arrimaha amniga doorashooyinka oo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda amniga, saraakiisha iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaa looga hadlay, lagu faaqiday sidii ammaanka loo adkeyn lahaa xilliga doorashooyinka, maadaama Hirshabelle ay guda galayso doorashooyinkii labada gole, waxaana hadda nagu soo fooda leh oo yahay golaha aqalka sare. Gorfeyn dheer kadib iyo arrimaha ammaanka sidii loogu adkeyn lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ka hortagga dhagarta ee cadowga ee nabadiidka Al-Shabaab, hadday noqon lahaayeen inay soo hajuumaan magaalada iyo haddii ahaan lahay inay gudaha magaalada carqaladeen amni ay ka sameeyaan. Taa waxaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha ammaanka iyo ciidankaba sida feejignaanta leh ay maalmahan ay shaqooyinkaasi ay u hayeen. Sidoo kale waxaa laga soo jeediyey ama laga soo saaray shirka ammaanka arrimaha doorashooyinka ee maanta oo shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka waxaa laga soo saaray ee loogu hadlayay arrimaha doorashooyinka amniga, laguna faaqiday inay aad loo xadido ciidanka musharaxiinta ee keensanaya ilaalada u ah, in musharaxiinta aqalka sare halkan u imaaday doorashada inay nagala shaqeeyaan amniga, waayo ammaanka ayaa wax walba number one u ah. Hadday dhacdo in ciidamo kala duwan magaalada ay ku dhex socdaan, waxaa imaan karto isku dhacyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka in musharaxiinta, annagoo ammaankooda damaanad qaadeyna, in ciidamada ilaalada u ah ay ku ekeeyaan goobaha ay degan yihiin xilliga ay socoto doorashooyinka. Lama ogolo mana la arki karo ciidan aan ahayn ciidanka loo xilsaaray ammaanka magaalada xilliga doorashooyinka inay ku dhex socdaan magaalada ama ay gaadiid iyo hub ku dhex wataan, si loo xakameeyo marka isku dhacyo ciidan ama tuhun kala shaki ciidan si loo xakameeyo inaysan dhicin darteed. Waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa musharaxiinta inay nagala qayb qaataan adkeynta iyo xaqiijinta amniga, taasoo ay uga qayb qaadan karaan in ciidamada ay ku hayaan goobaha ay degan yihiin, guryaha iyo meelaha ee hoteelada ay degan yihiin inay ciidankooda ku haystaan, keliya ay isticmaalaan marka ay soo aadayaan goobaha ay danta ay yani ka leeyihiin, haddii aan hadlay xilliga doorashada ama xilliga isdiiwaangelinta. Goobahaasna waxaa ammaankooda aada u sugaya ama u adkeynaya ciidanka amniga, iyagaan la wareegi doono musharaxa, ciidamadiisna waxaa lagu ekeyn doonaa baraha koontaroolada. Ma jiro ciidan kasoo gudbi karo baraha koontaroolada loo asteeyey goobaha ee doorashada ka dhaceyso ama goobaha laga diiwaan gelinayo musharaxiinta. Waxaan ka codsanaynaa marka musharaxiinta sanatarada hadda xilalka raadinayo inay nagala shaqeeyaan amniga, ciidamadoodana ay ku xakameeyaan goobaha ay degan yihiin.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Shirkadda korontada ee magaalada Gaalkacyo ee Nebco ayaa sheegtay inay qiimo dhimis u sameyneyso macaamiisheeda. Waryahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Shirkadda xoogga korontada ee Nebco ayaa qiimo dhimis ku samaysay qiimihii ay horey uga qaadi jirtay dadka isticmaala korontada, iyadoona shirkaddu halkii waad ay horey u qaadi jirtay 79 senti, balse haatan waxay shirkaddu ay samaysay qiimo dhimis 15% ah, taasoo u dhiganta halkii waad 65 senti. Munaasabadda ay qiimo dhimista kusoo bandhigaysay shirkadda xoogga korontada ee Nebco ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay nabadoonno iyo ganacsato. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey qiimo dhimista ay shirkaddu samaysay maareeyaha shirkadda xoogga korontada ee Nebco, Yaasiin Maxamuud Indhayare.
2010-kii waxa ay ahayd korontada qiimaheedu $1.10. Markii aanu muddo wadnay oo shirkaddu ay cagaha isku taagtana, waxaanu soo bandhignay inaanu qiimaha dhinnay oo aanu ka dhignay meesha $1.10-ka ahayd aanu 90 senti ka dhignay. 2016-kii baanu qiimo jebintaas samaynay. Kadib waxaanu isna mar kale ku tillaabsanay 2020-kii inaanu ka sii jebinno oo ka dhigno halka kilowaad inaanu 79 senti ka dhigno, ayadoo weliba aanu samaynayno meelaha isticmaalka badan inaanu qiimo jebin dheeraada usii samayno. Maanta waxaanu wadnaa fariintaas oo ah markii dib ay u fiiriyeen oo ka shireen boorka shirkadda ee ah hoggaanka shirkadda oo ay dhinac walba ka fiiriyeen oo ay fiiriyeen baahida magaalada, qaabka aanu korontada ku keeni karro, saanu ku dhalin karro, aanu u fiirinay.
Waxaanu dhinnay 15% oo u dhigantaa meeshay 79 ka ahayd. Laga bilaabo bisha Sebtembar oo maanta ah 1deeda, Gaalkacyo waxaanu ka dhignay meesha qiimuhu ugu sarreeyo inaanu ka dhignay 65 senti meesha 79-ka ay ka ahayd. Halkaa waxaanu hal mar dhinnay 14 senti baanu dhinnay, waana celceliska waa 15%. Arrintaas waxaan rabnaa haddii Alla idmo sannadaha soo socdana annaga oo fiirinayna nolosha iyo say isu babedesho inaanu mar walba shacabka u maxaanku dhahaa u dhimrino, aanu u hirgelinno. Waxaan kaloo usii ballanqaadaynaa haddii Alla idmo adeegii hufnaa aanu wadnay inaanu sidii usii wadno.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo ganacsatadii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa u mahad celiyey maamulka shirkadda xoogga korontada ee NEPCO, iyagoona soo dhoweeyey qiimo dhimista ay shirkaddu samaysay.
Kambaniga aad baan u soo dhaweynaynaa runtii, waana garab taaganaa, waana ku faraxsanaa. Haddee mar haddaad 65 dhahdeen oo 10 cent, 1.10 ka soo kaxayseen, waxa weeye maantana ay maraysa 65. Wax kaloo aan odhan karna male aan farxad ahayn. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waxaan fariin u dirayaa kambaniyaasha kale oo runtii aan leeyahay inay waddadaasoo kale qaadaan oo shacabkooda u dhimriyaan oo u naxaan, Ilaahayna uga baqaan subxaana wa tacaala.
Iyadoo lagu jiro xilliyo adag oo duruufo adag jiraan oo cudurro jiraan, dhaqaale xumo jirto, inay la dareentay culaysyada jira, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Shirkadda korontada NEPCO, shirkado badan oo ama Soomaaliya ku yaalla ama Afrika ku yaalla, xaqiiqatan way ka adeeg fiican tahay. Anoo in badan aan safrin, laakiin meelo badan oo aan tegay waxaan ogahay inay korontadu saacado maqnaato. Shirkadda korontada NEPCOna waxaa weeye saacad ma libiqsato iyo daqiiqad ka in ka mid ah. Marka iyadana waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa 2 sano gudahood qiimo dhimista ay sameeyeen oo 79 senti iyo 65 senti oo hal sano, 2 sano isku xiga ay tahay.
Dadkii NEPCO ka hor waddanka ka shaqaysan jiray oo korontada u baahnaa baahideeda yaqaanay baa hawshaas garan karaan is leeyahay. Shirkaddu markay noo timid, runtii waxaan helay koronto nagu filan. Waxaan kaloo ka markhaanti kacayaa shirkadda NEPCO maalintii la aasaasay ilaa yoomal haada, runtii anugu kolley waddamada Afrikaanka kuma arag waddan saas korontadiisu ay 24 hours u joogto.
Marar kale oo badan oo loogu tegay qaaraan ama howlaha danyarta ama dadka dhibaataysan oo magaalada ama brobleemada la xallinayo, waxay ka qaateen qayb libaax oo runtii la odhan karo way uga horeeyeen shirkadaha la-ayniga ah ama lafilka ah. Guud ahaantood way caawiyaan dadka, shaqadana qayb bay ka qaataan, laakiin premium gaar ah baa shirkadda NEPCO haddaanu nahay dadka inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka uga haynaa.
Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa booqday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi, Hodan, Daynile. Waxa uuna sidoo kale u korgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho laami dhex mara degmada Daynile oo heer gabagaba maraya, kaasi oo istiraatiijiyad muhiim ah ay isticmaalayaan bulshada iyo weliba gaadiidka dadweynaha. Waxaana gudoomiyaha ku ammaanay doorka ay ka qaateen dadka ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir dhismaha laamigan, isagoona sheegay inay muhiim u tahay in ay xiriiriso laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxauna kula dardaarmay bulshada inay ilaalsadaan laamigan maadaama uu ka qayb qaadanayo bilicda iyo weliba horumarka degmada.
Daynile waa laba wado oo isbarbar marta. Labadaas wado ee isbarbar marta waxaa laga dhisay 4 kilomitir ayaan ku guuleysanay. Hal wado ayaa la sii waday oo laamiga la saaray 4 kilomitir oo laba wado ah kadib, ayadana 4 kilomitir ay mareysaa. Marka waxaa noo suura gashay 8 kilomitir inay oo laami ah inay hesho Dayniile, balse weli waa la sii wadayaa oo waddada la rabo in laamiga la saaro intaas kuma eka, waa sii dheertahay. Waxaa kaloo aan ku jirnaa kormeerkii, weli waa socdaa.
Halkan marka yacni waddadan laamiga ah waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Dayniile iyo rugta ganacsiga ayaa iska kaashaday. Iskaashigu wuxuu noo suuro geliyey in intaas ay noo qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan iskaashigeenu uu sii socon doono ilaa aan ka gaarno meesha ugu dambaysay oo ah in laamigan iyo laamiyada kaleba aan dhammaystirno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhanka kala furay waddo laamiya oo dhowaanahan xirnaa, kaasi oo u xirnaa sababo amni awgeed.
Waddadan oo noqotay meel biyo wasaqah ay fadhiistaan, marka waddadaas ayaa lala tacaalayay muddo in la maareeyo biyahaas. Waddadan rasmi ahaan biyo fadhiisid ma ahaan jirin, laakiin waxaa xirmay wasaq iyo qashin ayaa waxay xireen qulqulkii tubada dhulka ka hoos ku jirta ee biyaha loogu talagalay inay gudbiso. Marka arrintaa ayada ah, xilliyadii roobkii oo joogto u socda iyo maxaa la yidhahdaa, iyadoo aan isla markaas laga shaqey karin roobka dartiis ayay wakti lagu qaadatay, laakiin nasiib wanaag maantay waa dibaa loo habeeyey. Afafkii caqabadu ay ka jirtay waa la nadiifiyey, kuwo kale oo dheeraad ah oo fududaynaya yacni in biyaha si deg deg ah yacni marka qashin xiro looga bixi karana waa lagu daray. Taas ayaa suuro gelinaysa marka si dhammaystiran oo aan cillo dambe lahayn insha Allahu tacaala inay yacni ku gudbaan biyahaanu, oo aan rajaynayno inaan mar dambe cilladan ay soo noqon.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shirkadda tagaasida ee Dhoweeye ayaa magaalada Boorama waxa ay ku abaalmarisay macaamiisheeda isticmaala adeegeeda. Waryahayga Axmed Diiriye Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirkadda adeega Dhaweeye ee ka howlgasha magaalada Boorama ayaa habeenkii xalayta ahayd waxay abaalmarino kala duwan ku maamuustay macaamiisheeda ugu raacista badan adeega tagaasida baabuurta ee Dhaweeye muddadii 3dii bilood ee u dambeysay. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa macaamiisha lagu abaalmariyey mobile iPhone, talaagado, TV, somgas guryaha lagu isticmaalo iyo abaalmarino kala duwan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha shirkadda Dhaweeye ee Somaliland Mudane Cabdiqani, gudoomiyaha shirkadda Dhaweeye ee gobolka Awdal Jaamac Axmed Nuur iyo madax dhaqameedka gobolka, ganacsato iyo marti sharafta kala duwan ee iyaga la abaalmarinayay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Dhaweeye ee Somaliland isagoo oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay munaasabadani.
Waan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka munaasibadan aan ugu talagalnay inaan abaal marino macaamiishii ugu raacista badnaa qaar ka mid ah. Waan ognahay macaamiil aad iyo aad fara badan ayaa isticmaala adeega Dhaweeye oo gobolkan Awdal ka mid ah. Dhammaantood lama wada abaal marin karo, laakiin ujeedka uu daaran yahay kulankani waxa weeye inaan gaadhsiino fariinta ah waad mahadsantihiin haddaad tihiin dhammaan macaamiisha kala duwan ee gobolka Awdal. Adeega Dhaweeye, sida aynu ognahay, wuxuu soo bilowday geedigiisu 2018kii bishii labaad 20keedii oo laga daafuray magaalada Hargeysa. Ilaa iyo maalintaa ilaa iminka weli geedigu sidii buu sii socdaa. Adeega Dhaweeye hadda wuxuu ka shaqeeyaa shan magaalo oo ka mid ah Somaliland, oo ay ka mid tahay Boorame, Hargeysa, Laascaanood, Ceerigaabo, Burco. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa gobolada Soomaaliya sida Muqdisho, Puntland. Wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Addis Ababa. Waxaan rajeynayaa inuu sanadkan inta ka hadhay isku fidiyo Geeska Afrika oo dhan, hadday tahay Kenya iyo hadday tahay maxaa leeyahay wadamada kale ee Sudan iyo dhammaanba Geeska Afrika wadamada ku yaala inuu isku fidiyo East Africa ayaan rajo weyn ku qabnaa. Adeegan Dhaweeye waxaan ku daafuray markii koowaad qeybta taksiga. Hadda taksigu ka gudbay oo taksi keliya ma aha, laakiin lix adeeg ayuu ka kooban yahay. Adeega koowaad ee lagu bilaabay waa adeega taksiga oo qofka macmiilka markuu gaari u baahan yahay uu dalbanayo oo uu raacayo gaari Dhaweeye ah. Sidoo kalena darawal kasta oo shaqo u baahan Wiil iyo gabadhba uu ku shaqaysan karo adeega Dhaweeye. Waxaan kaloo kusoo daray in cuntada laga dalbado oo adeega labaad ah, in laga dalbado adeega Somgas, in laga dalbado, maxaan ku idhaahdaay, Dhaweeye Suuq mid la yidhaahdo oo e-commercegii ama online shoppingkii ayaanu kusoo daray. Waxaa kusoo daray qeyb hay-adaha loogu talagalay oo la yidhahdo Dhaweeye Corporate. Adeega waa adeeg adeeg ballaaran, laakiin hadda gobolka Awdal waxaa ka shaqeeya marmaray qeybta taksiga. Waxaan rajeynaa insha Allah sanadka inta ka hadhay inaan juhdi badan gelino magaalada Boorame oo dhammaan adeegyada uu Dhaweeye ka kooban yahay aan ka wada furno.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay, waxaana ay ka warameen ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha shirkadda adeega Dhaweeye ee ka howlgasha magaalada Boorama.
Sida waa dhoweyd un loo keenay ee dirba midho dhalkeedii aan arkayno in, maxaanku idhi, ay macaamiishii iyo ishor fadhiyaan dadkii, maxaanku idhi, hantiilayaasha ahaa ay mabsuudka isku yihiin.
Walaa waxaan leeyahay, haddaad Dhaweeye raacdo, naftaadaa badbaadaysa, ehelkaagaa badbaaday oo naxdinta iyo walwalkii ka badbaaday inay gaasar iyo dhiikar iyo macaan iyo wax loo amayna ku dhintaaba naxdinta. Marka waxaan leeyahay, walaalahayow, Dhaweeye naftiinaa badbaadaysa, Ilaahay baana inagu badbaadinaya. Ka wax badbaada waayo waa Allah.
Halkan ku sugan ee ah 10kii macmiila ugu isticmaalka badnaa adeega Dhaweeye 3dii bilooda lasoo dhaafay ay ku guuleysan doonaan abaalmarino qaali ah oo ay ka mid tahay mobile iPhone, ay ka mid tahay talaagad, ay ka mid tahay telefishin, ay ka mid tahay set Somgas ah iyo hadiyado kale oo qaaliya.
Insha Allah waa adeeg aada u jaban. Ama waan isticmaalaayo dee macaamiisha la abaalmariyo mana gaadhin heerkaas, laakiin waan isticmaalaayo. Waa adeeg aad iyo aad u jaban oo markaad eegto dee kilomitir bay ku xisaabinayaan. Kilomitirkaasina waxa weeyi aad iyo aad buu u jaban yahay marka rate-ka ku dhufanayaan loo eego.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa, waxaan aada u bogaadinayaa macmiisha maanta halkan fadhida ee guulaystayaasha ah. Aad iyo aad baan ii bogaadinayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu inagu anfaco.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarinihii kala duwanaa ee ay ku guulaysteen ay ka mid ahaayeen telefoonka iPhone-ka, tallaagada, TV-ga iyo abaalmarinaha kala duwan ee Somgasto ay ka mid tahay ee la isticmaalo ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey. Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Waag daawadayaal, qodobkaas waxaa ugu dambeeyey warka caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno warkan warka xigaan iyo dhammaan baada SBC ba, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.